Maanta waa quus. Hadallada uu ku hadlayana waa hadallo ku beer qaadaya, waa hadallo aad ka naxi doonto qofkaa Ilaahay suu bahdilay iyo sida uu maanta yahay iyo meesha uu isdhigay iyo meesha uu inadeerkii dhigay ee uu maanta ku cabaadayo. Hawiyow, maad magaalada Xamar qaraxya igula qaybisaan? Maad magaalada Xamar hoobiyayaal aan idiin dhiibe aada waddooyinka la istaagtaan iyo baasukayaal? Waa sidii uu Xasan Sheikh tiriibkii hore markay wada mucaaradka ahaayeen uu Farmaajo isaga lagu adeegsaday. Waa kodhob weliba qoyan oo ay ku jiraan biyihii lagu biyo baxay. Waa Siciid Cabdilaahi Deniga Puntland madaxweynaha ka ah ee Puntland oo abaaraysa.
Soo dhada kheyr, waxaan kaali doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo shirarka kala goonigoonida ka socoto, meesha ay wax marayaan, gobolada Salal iyo Awdal oo mar kale dagaal u jihaystay, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Gudaha dalka Itoobiya dagaalo culus ay ka socdaan iyo Abiy Axmed oo xaaladdu ay ku xuntahay ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana markaasi dagaalka ugu cuslaa Oromada iyo Soomaalida uu ku dhex marayo ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti oo ka aamustay beesha Ciise ee ku dhiban gobolka Salal ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij yargaree meel fog gaarsiiyo. Waxa barnaamijka kula sugan Cadaano, rabin wax ka weydiiyo. Cadaaniyow, waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kulamo kala goonigooni ah socdo. Dowladdii mucaaradka isma fahmayaan, dood way badan tahay. Axmedo wuxuu leeyahay madaxtooyada ma tegayo. Maxaa la samayn karaa isleda?
Gooniga horta maalmihii u dambeysay waynu arkaynay nimankaasi inay dhibaatooyin aad u wadeen oo ay sheegayeen inayna tegi doonin madaxtooyada. Marka qorshihiin baa soo baxay, qorshahooduna waa qorshe Imaaraadka usoo dhiibeen, mana diidi karaan gooniyow. Raggan fikrada iyagu leeyihiin kuma socdaan oo ah inay meeshaas madaxtooyada aysan tegin, laakiinse fikradani waa fikrad loo soo dhiibay, go-aankanina waa go-aan ay mar hore soo gaareen oo gebi ahaanba loo soo dhiibay. Haddii ay daba mareeyaanna waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba ajentihiina ka leexdaan. Marka ma diidi karaan. Dadka qaar ma fahmayaan, nimankan waa niman la amro, dad baa korka ka haysta, waxa loo sheego mayna qaataan ee fikradtooda kuma socdaan. Hadda waqtiga la taagan yahay dhibaato kama jirto madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho dhibaato kama jirto. Hadda waxay ka cabsanayaan oo hadda la dhihi kara nimankaas saas saasay u diidan yihiinna ma jirto. Madaxweynahana waxaa la sheegay shalay inuu la xiriiray, uu sheegayna gebi ahaanba wax waliba tay rabaan inuu u samayn doono, uu ka tanaasuli doono doorashada qof iyo codka, inay yimaadaan wada hadlaan, dowladnimada Soomaaliyeedna ay wada dhistaan, wax walibeeto ay rabaanna loo samayn doono. Laakiinse qorshihii ayagaa ku ciyaaraya oo gebi ahaanba waxay rabaan hadda ilaa waqtigaa la taagan yahay inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay kasoo horjeesato oo ay tiraahdo nimankani niman nabad raba ma ahaan, waxay rabeen inay kaleeta ha raadsadaan oo ha iska baxaan, kadibna ayagu ay howlahoodii iska qastaan oo ay gebi ahaanba aynan maxay ahayd ajendaha dowladnimada iyo wax walibeeto dowladnimada lagu dhisay ayn qayb ka noqonin. Ayagana sidaasaa u fiican oo Imaaraadkii iyo qolyihii kaleete maxay ahayd soo dirayba sidaasay rabaan. Soomaali dhisantay iyo dad isfahma midna ma rabaan. Marka anigooniya waxaan isleeyahay nimankani kollaba qorshaha ay wataan waa qorshahaas, waana qorshe loo soo dhiibay, waxba yaan laysku daalinin. Haddii ay diidaan inay magaalada Muqdisho ay ku wada hadlaan oo ay gebi ahaanba ay dhahaan annagu meesha xerada Xalana keliyeeto wax aan haddii naloogu imanna waan ku wada hadlaynaa, haddii kaleetana ma imanayno, madaxweynuhu gebi ahaanba go-aana ka gaara hana yidhaahdo iska laabta meesha ka timaadeen ku laabta, ama haddii kaleetana amar degdega korka ha ka saaro, gebi ahaantoodba hala xiraan leh ayagii intan askartay wataan oo sharciga hala saara. Nimankani Soomaalinimaday qas ku wadaan, maadaama dowladda Soomaaliyeed hadda la dhisayana ayaga lid bay ku yihiin dowladda Soomaaliyeed ee la dhisayay iyo madaxweynaha iyo cid waliba too Soomaalinimada horumarinaysa. Fikrad Imaaraatihina magaalada Muqdisho la dhex taagan yihiin gooni oo ciddii fahmaysa fahmaysa.
Waa mahadsantahay Cadaaniyo. Waa run, Siciidani iyo ninka xildhibaan Dhaashana waxay ku hadlayeen waa la arkaya, shacabka Soomaaliyeedna aad ay kaga cadhoodeen, inkastoo Axmedow uu dhaamay arrintaas oo ka xishooday. Wixii kusoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa shirarkaas dabajooga oo la sheegayo. Gobolka Salal weli waxaa ka socda dagaalo iyo isgaadgaad aad u tiro badan. Beelaha Ciise iyo Samaroonna weli kalamaysan dhammaanin, heshiisna ma jiro oo labada beelo si toosa loo dhex dhigay. Dowladda Jabuutina waxaa leeyahay beesha Ciise way ka aamustay, way ka gaabisay sidii uga garaabi lahayd dhibaatada iyo barakaca iyo dhibka haysto iyo dagaalka ay ku jiraan inay ka garaabtay aheed leeyahay. Maxay kula tahay adiga?
Gooni horta beesha Ciise waa la kala qaybiyey. Horta saacadihii u dambeeyey waxaynu arkaynay dad caraatamaya, uwaaska caynaya, maxay ahayd odayaal dhaqameed maalmihii u dambeysayba qalinka ay ku duugay inay nabad qaateen oo la sheegay iyaguna inay yihiin odayaal cadaqaatayaal ah, beesha Ciisena aan matelin. Marka waxaad fahmaysaa ninkii Cabdullaahi Sandheere ahaa ee maalmihii u dambeysayba gobolka Salal ku sugnaa inuu kala qaybin iyo arrin fikrad Somaliland oo dhan ka midaysan tahay inuu waday oo aysan jirin wax laba beelood oo Ciise iyo Samaroon inuu heshiisiyeen rabin. Laakiinse alxamdulilah hay yidhaahdaan Ciise oo gebi ahaanba arrintii iyadoon hadda ku daba dheeraanin bay iska fahmeen. Maalmihii u dambeysay qorshayaasha halkan laga wadina waxay ahayn qorshayaal la isla ogyahay oo meeshaas la rabay in Ciise lagu kala qaybiyo, uwaaska iyo beesha Ciisena la iska soo horjeediyo oo fikrad ahaan dadka fikrad ahaan lagu shubo inuu uwaasku asagu meelaha iska raaxaysanayo halka iyagu dhibaato marayaan. Uwaas dagaal ku jirana ma jiro beesha Samaroon, xataa uwaaskoodu meel buu fadhiyaa, dagaalkana dhalinyaro baa ku jirta. Marka in dadka Ciisaha laga dhaadhiciyo uwaaskiinu dagaal kuma jiro, meel hebel buu iska raaxaysanaya, idinkuna halkaas ku dhibaataysantihiin, oo aynu arkayna dumar iyo carruur yar yar ah.
Oo sheegaya inay gebi ahaanba dhibaataysan yihiin, ugaaskuna uu meelo iska raaxaysanaya, cid walba u tageenna uu yiri ay ka dhuumatay, oo ay xataa sheegayeen kuwa siyaasiyiin oo ku matala Somaliland inay intay u tageen ay ka dhuunteen. Marka dadkani fikrada lagu soo shubay weeyaan. Anigu kolkii hore ma aaminsanin arrintan, laakiin hadda saacadii u dambeeyey markaan aan muuqaaladaas arkay iyo dadkaas hadlaya, waxaan ogaaday meesha inay gacan saddexaad ku jirto, Somalilandna aysan rabin wax inay labadaa beelood heshiisisee, inay Ciise kala qaybiso, halkana lagu kala jebiyo oo Samaroon inta soo hartana Samaroon ay layso, kadibna meesha gebi ahaanba laga tirtiro. Qorshayaashaasa meesha ka socday, laakiinse beesha Ciise way iska fahmeen. Haddana hub aruursi aad u xoogan ba jiro, Gooniyow. Waxaabana la sheegayaa dagaalkii ka weyn inuu dhici doono haddii ay xaaladdu sida usii socoto, oo gebi ahaanba labada beeloodba Samaroonna diyaargarow ballaaran bay wadaa, halka beesha Ciisena iyadana diyaargarow ballaaran ay wado, oo saacadihii u dambeeyana la sheegay hubab aad u tira badan iyo kharashaad inay soo gaareen, iyagoo ay kasoo gaareen dhinacaasi deegaanka Soomaalida, oo gebi ahaanba uwaasku goobaha uu ku sugan yahay oo isaguna uu qorshayaal halkaa ka wado, oo qudhigiisu uun ka maqnayn qorshahan, oo iyagu fikrad ugu maqan yahay dadka qaar, laakiin waxaa lagala dhicinayaa inuu uwaasku meelihiisa iska joogo, xaasaskiisa la iskaga nool yahay. Marka xaalad adag baa meesha ka jira, laakiin anigu waxaan isleeyahay
Dowladda Jabuuti maxay wax ugu qaban lahayd marka dadkan Jabuutiyaanka ah, dadkan ay Ciisaha ay dhibaataysan?
Gooniyo, horta dowladda Jabuuti anigu waxaan isleeyahay Somaliland bay rajo ka qabtaa. Waxaan arkay maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhaaranayay inuu garab istaagi doono haddii uu arrintan ka aamusana asagu uu daalun yahay, laakiin ilaa iyo waqtigan la taagan yahay hal taakule oo xagga Jabuuti kasoo gaartay, xataa ciidan iska dhaafay cunto ah ma jirtaa layidhi beesha Ciise. Marka waxaad fahmi kartaa Ismaaciil Cumar Geelle anigu waxaan isleeyahay meeshan wuxuu ka qaab diblomaasnimo kugu dhex jiraa, oo Somaliland buu rajo ka qabaa inay dib u heshiiyaan, iyadoo aynu ognahay inay Somaliland iyaga kala jiiteen waranka, oo gebi ahaanba aysan jirin maanta Somaliland iyo Jabuuti wax ka dhexeeya. Marka anigu waxaan isleeyahay hadduu hadda faragelin ku sameeyo, wuxuu ka cabsi qabaa inay meesha dagaal ka qarxo Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya, xaaladuna ay sii kala fogaato. Asagana anigu waxaan isleeyahay raja ku jirta inuu Somaliland la heshiiyo. Marka beesha Ciise arrintaas uga gaabsanayo sidaas ay u egtahay, laakiin wixii ku dhex jira way soo bixi doonaan.
Okay, dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socdo, Oromadii waxaa ummadda Soomaalida weli weerareysaa, xaaladuna waa cakiran tahay. Abiy Axmed wuxuu dagaal kula jiraa TPLF. Xaaladda Etoobiya maxaa ugu dambeeyey?
Etoobiya horta, Gooniyo, saacadii u dambeeyey waxaa la arkay Abiy Axmed oo ciidamadii ugu tirada badnaa deegaanka Oromiya kaga sugnaa soo raray, oo gebi ahaanba dhowr Basas ku daabulaya.
basas ku daabulaya.
Waxaana la sheegay inay diyaar u yihiin Itoobiyaanku inay gebi ahaanba soo dhammaystiraan maxay ahayd ciidamada TPLF ama TDF ee ku sugan dhinacaas iyo deegaanka Tigreega, oo maalmihii u dambeeyey jabab xoogan gaarsiiyey ciidanka Etoobiya. Marka Abiy Axmed hadda wuxuu saarayaa culays ka tan badan. Saacadihii u dambeeyeyna ciidamada u tira badan baa halkaa la geeyey oo kuwana kusii socdaan. Marka waxaa la sheegay dagaal ahli maaliga inuu meesha ka socdo. Ilaa iyo waqtigaa la taagayna xabaddu ma kala istaagin, ciidamada Tigreega iyo ciidamada Etoobiya dagaal bay ku wada jiraan. Laakiinse Abiy Axmed xoojin buu wadaa, oo gebi ahaanba ciidamo aad u tira badan buu ku daabulaya. Maalmihii u dambeysana ciidamo ku daabulayay, laakiinse meeshaas wax ka naasacad male, wax kasoo naasacad oo gebi ahaanba ciidamada Etoobiya uga soo naasacad male. Goob ay qabsadeenna lama sheegin, laakiinse maalin waliba tag waxaa lasoo sheegay ama fayeenada Tigreega u hadla ay sheegaan inay xeryo aad u tira badan kala wareegeen ciidamada Etoobiya. Abiy Axmedna waqtigiisa gabagabada ahaa la marayo, asagoo maalmihii u dambeysay Abiy Axmed afka furtay oo sheegaya inay Eritrea dagaal ku jirto, waxaa la dirirayana Tigreega keliya aysan ahayn. Marka Gooniyo, anigu waxaan isleeyahay xaaladda Etoobiya waqtigii burburkay qarka u saaran tahay. Dowlad welibana tana say u dhisan tahay marbay burburtaa. Libiya burburtay, Soomaaliya burburtay, Suudaan baa hadda burbursan. Ayagaa waqtigoodii la marayaa, waqtigooda ha adkaysto Abiy Axmed. Dhaaxuu dowlado burburiyey oo faragelin ku yeesheen Etoobiya, dhaaxay dowlado soo burburisay, nabsigii baa hadda haysta Tigreega oo kale. Waxaynu ognahay Soomaalida raggii kala qaybiyey qayb inay ka ahaayeen oo ONLF dhisay, ONLF yaana dhihin, Liyu Bolis dhisay, ONLF kala qaybiyey, dhibaato walba oo deegaanka Soomaalida ka jirtay dadka Soomaaliyeed lagu laayay qayb ka ahaa ninkii Maleyse ahaa oo Cabdi Maxamed Cumarkii hadda deegaanka Soomaalida lagu sheegay inuu dictator ahaa keenay, oo fikradda Liyu Bolis in la sameeyo dadka Soomaalidu islaayeen ayagaa keeno. Waxaynu ognahay Maleyse inuu yiri Soomaali ayagaa laysu dhiibaa, lafageela ayagaa laisku jabiyaa, ayagaa islayn, ciidamada Etoobiya halkaa dagaal dambe kama gelayaan, iyadoo aynu ognahay ciidamada Etoobiya waqtigaas inay ahaayeen ugaadh ONLF oo la leyn jiray maalin welibeetaba. Marka nafsigii baa qudhigooda Tigreega haysta. Maalmihii u dambeysayna waxaynu arkaynay dhimasho aad u tiro badan laga soo sheegayay. Sanad ka horna waxaynu ogeyn 2021-dii iyo ilaa 2022-dii inay 1,200,000 ka dhimatay. Marka Gooniyow, Etoobiya waqtigay isku dhammaan lahayd baa la marayaa, waynu u feestaynaynaa. Waxaana isleeyahay anigu Abiy Axmed maalmaha soo socda ama kursigiisu ka kici doonaa ama xasuuq bini'aadantinimo kii ugu dambeeya meesha ka dhici doonaa isleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Isagoo dhibaatadaas ku jira iyo haddana weli dowlad deegaanka Soomaalida weeraraya deegaanka Biyadda iyo deegaano kale ayaa lagu arkay ciidanka Oromada. Dhibaato badan ayayna ka geysteen gobolka Daawana. Waxay ka geysteen dhibaato kale oo haweeney ayay kufsadeen, kadibna weerar ayaa ka dhacay maalintii shalay ahayd. Ugu dambeyntiina shan ka mid ah Oromadii gabadha haweeneydaas kufsatay ayaa iyagana markaasi la toogtay. Marka xaalada jahwareer ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka jira, dagaalada ka socda wax dhan halkan ay ku daawan doontaan iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya meesha oo maraya, isqabqabsiga iyo doorashooyinka la isku haysto, dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, nabadgelyo.